Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ahna musharaxa xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa ka hadlay siduu xisbigiisu u qorsheeyey maalmaha uga hadhay tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland.
Doodeedii waa dhegaysateen, 4 saaco socotay. De ummadda qaad ma gaarsiin karnee, ciddii Ilaahay subxaana watacaala noo qoran waanu siinaynaa. Guryahan ciidda ka badan ee Kulmiyiyo Wadani ay qaadka geynayaan ee magaalo kasta 80 guri ka gaanayaan, anigu UCID baa noo Turkina lacagna ma siiyo, qabiilna lacagna ma siiyo. Sidaa awgeed berita anigu magaalada Hargeysa waxaan anagoo raacina taladii iyo soo jeedinta culimmadeena barakaysan, masaajidada Hargeysa ayaanu biyaha geynaynaa, biyihii weysada ee dadka tukanaya ku weysanayeen. Waxaanu ka baryaynaa gobollada kalena inaanu ka dabaaldegaynaa sida Awdalla, meelaha aanay masaajida aanay biyo gaadhin. Hadday wada biyo leedahay Boorame, dadka soo barakacay haddaanay biyo lahayn, biyo hala siiyo ayaan ugu talana, hala waraabiyo dadka maanta ay haddii ala yidhaha meelaha anaga dabaaldegan. Saasaanu leenahay. Dadka barnaamijyada waa dhegeysateen, qof kasta wuxuu haya waa dhegeysateen, saddexda musharax iyo saddex ku-xigeen waa dhegeysateen. Dee ku go-aan qaata, laakiin naga daaya qaadka. Ma qaad baanu bixin karnaa? Subxaana wa tacaala, daily qaad baanu bixin karna? Ma bixin karna. I can't do it. Anu walba baan qofkii aniga iimaan igu shaqaynaya mustaqbal doonayowna, aniga mustaqbal baanu ku haynaa, caafimaad baan idin haynaa, ictiraaf baan insha Allahu tacala idin haynaa, waxbarashaanu idin haynaa, biyo nadiif baan idin haynaa insha Allahu taala. Ilaahay baanu idin baryna subxana wa tacaala inuu Ilaahay nagu gargaaro ballamaha aan qaadnay, annaguna waanu naga go-an tahay. Markaas saasaan dadkayga taageerasha maqashiinayaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe raje intee leeg ayuu ka qabaa inuu ku guulaysto doorashooyinka madaxweynenimo ee Somaliland?
Rajada Axmed, habeenkii doosda ayay dhacday, go-aankii Rabbi subxana wa tacaala. Dabeel baa saamartay, waa iska ordiyeen labada nin kale. Madaxweynaha soo socda bismillahi tacaala, qoladii ku ducaysay Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay Ilaahay anagu aqbala taayaduu qaatay, annagaa imanayne, isdiyaar garooba. Haddii ilaa yidhaha xumaan iyo samaan labata doontaanba, I'm ready inaan idinkula macaamilo. Haddaa wanaag doontaan wanaag, haddaad doontaan xumaana waanu iska kiin celina, laakiin go-aanku u dhacay xagga Rabbu ka dhacay insha Allahu tacaala.
Xasan Galeedh, Horn Cable TV, Hargeysa.